ዓመት ያዘጋጀነውን እቅድ የባለፉት ዓመታት አፈጻጸም እናያለን።
Itoobiya iyo Somaliland oo dib u bilaabay wadahadal ku saabsan heshiis ay horey u gaareen, kaas oo Somaliland aqoonsi siinayay, halka Itoobiyana ay badaha Somaliland ka sameysanaysay saldhig milatary. Warkan ayaad ku daawan doontaan wafdi ka socda Somaliland iyo sidaas oo kale wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo kulamo xasaasi ay uga socdaan magaalada Addis Ababa ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Biixi oo qorshahaasi ku riixaya xukuumadda Madaxweyne Ciro, isagoo kula taliyey in go-aankaasi deg dega loo qaato. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sanatarada iyo baarlamaanka Mareykanka oo kordhiyay baaqooda ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo sidaas oo kale hagaajinta xiriirka ka dhexeeya Taiwan, Mareykanka iyo Somaliland. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, si lama filaan ah waxaa dib ugu bilowday wadahadaladii la xiriiray aqoonsiga Somaliland ee horey u dhex maray dowladaha Itoobiya iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadalo dhif iyo naadir ah, islamarkaana dad badan markaas ay u arkeen wax cusub, ayaa dib u bilowday, waxaana muuqanaysa haatan wadahadaladu inay dib uga bilowdeen magaalada muhiimka ee Addis Ababa. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorsheynta iyo sidaas oo kale khubaro siyaasiyiin, la taliyaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa, halkaas ay kula kulmeen dhigagooda markaasi wadankaas. Arrintan ayaa qeyb weyn ka noqota, sidaas oo kale si weyn ayay u muujisay wadahadalladan inay yihiin isbedel saxa iyo go-aano la xiriira in laga wada shaqeeyo isbedel siyaasadeed iyo go-aano mideysan iyo sidaas oo kale sida lagu gaari karo in dhinacyadu ay dib u yagleelaan xiriirkooda, istaraatiijiyadooda iyo heshiisyadooda muhiimka. Arrintan ayaa kor u qaadi doonta dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale waxay ahayd in isbedel saxa laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena waxay ahaayeen mid kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen fursad kamid a tallaabooyinkii ugu adkaa oo dhinacyadu heshiis ay ku gaari karaan. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda, amniga iyo wada shaqeynta ayaa muujiyey sida Somaliland iyo dowladda Itoobiya mar kale inay diyaar u yihiin fulinta heshiiskaasi. Xukuumadda Ciro ayaa hore waxay u wajahaysay eedo iyo sidaas oo kale dhaliilo kaga imaanaya bulshada, taasoo ku saabsan in markaasi aanu daacad ka noqon heshiiska ay horey ula galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay si shaqsiya inuu ugu ololeynayo in arrinkaasi uu dhaqan galo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxay muujisay dadaal iyo sidaasoo kale faham buuxo ay dhinacyadu ka leeyihiin istaraatiijiyadda wadashaqeynta, isbeddelka iyo sidaasoo kale xaqiiqada rasmiga ee qadiyadan la xiriirta, taasoo si weyn usoo jeedatay dhinacyo badan. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale soo sheegaya in qorshahani ahaa mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey isbeddelka, wadashaqeynta iyo xaqiiqada dhabta, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin muhiimad gaara inkastoo ay leedahay waxay soo jiidatay dad badan. Muhiimaduna waxay tahay in dhinacyadu ay gaaraan yoolkooda. Sidaasoo kale qorshahan ayaa qayb ka ahaa dadaalo waqti soo socday, waxaana sidaasoo kale muhiim ahaa in la wada gaaro natiijo wanaagsan. Iyadoo qodobkani taagan yahay, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muhiim waaye in isbedeladaasi la dhaqangeliyo, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan siday uga go-an tahay dadaalkaasi, u dhaqangeliyaan qorshahooda siyaasadeed, ula yimaadaan dana mideysan oo ammaanku uu qeybta ka yahay. Sidaasoo kale Somaliland ay mar kale u xaqiijiso go-aankeeda siyaasadeed ee la xiriira isbedel siyaasadeed. Arrimahan ayaa muujiyey sida dowladaha ay uga go-an tahay in dhinacyadu ay kor u qaadaan xiriirkooda, istaraatiijiyadda siyaasadda, wadashaqeynta, xaqiijinta fursado gaara, kuwaas ayaana sidaasoo kale muuji doona dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa qeyb ka ahaa xaqiiqo saxa iyo sidaasoo kale in hoos loo dhigo caqabadaha labada wadan. Ujeedadooda waa in Somaliland aqoonsi hesho, dowladda Itoobiyana ay kiro markaasi ku sameyso saldhigga weyn ee magaalada Berbera, halkaasoo ciidamada Itoobiya ay dhulka heli doonaan markaasi ay si kiraa ku deganaan doonaan muddo cayiman. Somaliland waxay sheegtay xiriirkan inuu caawinayo isbedelada siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay xaqiijiyeen in dadaalkaasi uu yahay mid kamid a tallaabooyinka ugu muhiimsan dhinacyada ay ku doonayaan in lagu xaqiijiyo isbedelka siyaasadda, sidaasoo kale lala yimaado aragti mideysan oo ammaanka la xiriirta. Qodobadan ayaa sidaasoo kale kor u qaadi kara isbedelada siyaasadeed, ammaanka, xaqiijinta fursadaha gaarka, waxaana la aaminsan yahay inay qayb ka noqon karaan dana siyaasadeed xilli bulshadu si weyn ay ugu talinayso qodobadaasi in la dhaqangeliyo. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa sidaasoo kale aaminsan in isbedel siyaasadeed uu yahay qodob xasaasi ah, wadamadoo dhanna uu muhiim u yahay, si weynna loo wada xaqiijiyo danahaas. Haddaba iyadoo tillaabooyinkaasi soo tarayaan, dadka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka, xaqiijinta danahooda gaarka, waxay leeyihiin waa u muhiim in dhinacyada ay si weyn iskula fahmaan ajendayaasha, Sidaas oo kalena ay wada caddeeyaan go'aanadooda la xiriira, iyadoo aragtidaas mar walba ay noqon karto qodobada ugu muhiimsan ee xalka siyaasadda, amniga, wada shaqeynta, gaarista yooldhaba iyo in si buuxda loo gaaro danahaas. Haddaba dadka qaarkood waxay ku talinayaan in qorshahaasi kor loo qaado, islamarkaana fariimahaas ay noqdaan kuwa fulin kara xaqiiqada dhabta ee gobolka jira. Inkastoo cadeymo buuxa ay u baahan yihiin, haddana siyaasad weyn ayay u ahayd gobolka oo dhan, waxaana sidaas oo kale kor u kacay dadaalada siyaasadeed iyo ammaanka la xiriira. Dhanka kale, dowladaha Taiwan, Mareykanka iyo Somaliland ayaa kor u qaaday xiriirkooda siyaasadeed, waxayna haatan la yimaadeen dana siyaasadeed, kuwaasoo kor u qaaday xiriiradooda amniga, wada shaqeynta, gaarista yooldhaba iyo in dhinacyadu ay muujiyaan sida ay diyaarka ugu yihiin heshiiskaas. Haddaba iyadoo tillaabtani si buuxda ay usoo bandhigeen dhinacyadoo dhan, waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi ay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka saxda. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si buuxda dhinacyada ay uga wada shaqeeyaan. Arrimahaasna waxay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo sidaas oo kale ay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana qodobadaasi ay dhiirageli doonaan isbeddel siyaasadeed. Faham buuxa ayaa laga haystaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan qayb weyn ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkan, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbedelo siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo arrimahan ay qeyb ka yihiin go'aanada dhabta. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qeyb weyn ka noqon doona isbedel sax, waxaana sidaas oo kale arrintan ay qeyb ka yahay tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin hanaankan ayaa qeyb ka ah halkan, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan, waxaana arrimahan isbedel dhab ah ay u muuqdaan in qorshayaashaasi la wada caddeeyo, dhinacyada ay la yimaadeen aragtidooda siyaasiga, natiijo wanaagsan ayaa ka dhalan karta, xilliga dadka qaarkood ay u arkaan natiijada dhabta ee gobolka inay tahay qodobka ugu muhiimsan. Haddaba Somaliland waxay caddeysay siday diyaar ugu tahay xiriirka inuu kobco, wadamadaas ay la yeeshaan xiriir dhaqaale, sidaasoo kale aqoonsigu u ahaado qodob lama taabtaana, dimuqraadiyadda, wada shaqeynta iyo gaarista isbedelkaas ayaana sidaas oo kale ah mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Haddaba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si buuxda arrinkaas usoo dhaweeyay, waxaana u arkaan tallaab ka mid ah kuwa horumarin u leh qaranka, jiritaanka dowlad dhiska iyo sidaasoo kale hagaajinta xiriirka. Dhammaan qodobadaas waxay u muuqdaan kuwa kor u qaaday xiriirka siyaasadeed, diblomaasiyadda iyo fahamka buuxa. Walow dad badan ay ku talinayaan in qodobkaasi la dhiirageliyo, haddana waa muhiim in si buuxda xukuumaddu ay ula timaado qorshe waara oo xalka siyaasadda taageeri kara, kuwaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalbatay in Taiwan iyo Mareykanka iyo Somaliland si wadajir ay u shaqeeyaan, islamarkaana la gaaro go'aano wax ku ool ah. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay soo dhaweyneyso xiriir walba oo ay Taiwan la yeelato dalalka caalamka, waxayna u goodisay inay tallaab adag ka qaadi doonto dalalka Taiwan siyaasadeeda isku daya inay markaasi weeraraan ama ay go'doomiyaan, kuwaas ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin. Waxaa soo taraya go'aan qaadashada isbedelada go'aanada la xiriira, kuwaasoo saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha. Xasiloonidan ayayna qayb ka tahay, waxaana la filayaa maalmaha, toddobaadyada, bilaha soo aadan in qodobadaasi ay noqdaan kuwa ka mid a kuwa ugu horumarsan ee danaha siyaasadda. Si weyn ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan isha ugu hayaan natiijadaas, waxaana laleeyahay qodobadan ayaa taageeri kara isbedel saxa ama qayb ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey. Qorshayaashaas ayaa sidaasoo kale qayb ka qaadan doona danaha siyaasadeed, isbeddelka, xaqiijinta fursado gaara. Si weyn ayayna Somaliland u caawin doontaa siday qabaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warqabanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin, waxaan ka tegnaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.